بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alfaatixa bilowgeeda. Suuratu Alfaatixa makiyo weeye, aayadaheeduna 7 aayadood weeye. Intaanaan suuradda tafsiirkeeda gudagelinin, maadaama qur'aanka aan bilownay, waxaan wax yar ka taabanaynaa qur'aanka fadaa'ishiisa qayb ka mid ah iyo aadaabta looga baahan yahay qofka qur'aanka akhrinaya qayb ka mid ah. Qur'aanka fadligiisu aad iyo aad buu u wen yahay. Nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi qur'aanka fadaa'ishiisa aad buu uga hadlay. Waxa uu yidhi nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sidii ku sugnayd xadiis uu Bukhaari wariyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Marka qur'aanka fadligiisa iyo weynankiisa waxa weeye qofkii gudagala oo barta oo dadkana bara wuxuu noqonayaa oo qur'aanka fadligiisa uu ku kasbanayaa dadka ka ugu khayrka badan buu noqonayaa. Qofka dadka ugu khayrka badan waxa weeye qofkii qur'aanka Ilaahay barta dadkana bara marka uu barto kadib. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isagoo caddaynaya qofka qur'aanka isku shuqliya oo qur'aanka akhrintiisa iyo xifdintiisa isku shuqliya fadliga uu helayo iyo ajarka uu helaayo: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofka qur'aanka yaqaana oo qur'aankana si aada u yaqaana oo xariifa ku yihi, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyaalka oo mudiiciinta oo wanwanaagsan oo safaradaayoo waxyiga qorta oo ambiyada Ilaahay waxyiga soo gaarsiisa maceedu ahaanaya. Waaladii yaqra'u alqur'aana wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Midka qur'aanka isagoo akhriya laakiin qur'aanka aan korka ka hayn, qur'aankii uu dhibayo oo xifdigiisii iyo akhrintiisii ku dhibaatoonaya oo qur'aanku uu ku adag yahay, midkaasi laba ajar buu leeyahay buu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Labada ajar waxaa weeye mid ajrul qiraa'a weeye, akhrintuu akhriya ajar uu ka helayo, midna dhibtaan akhrinta ka soo gaaraysa oo uu la rafanayo, taasna ajar kale weeye. Marka xadiidkan macnihiisu maaha ninkii hore oo maca safarati alkiraamil bararati ahaanayay ninkaasuu ninkaani ka fadli badan yahay ma aha, ee ninkaa isaga xaalkiisu waa weyn, maca safarati alkiraamil bararati uu isagu ahaaday ninkan, laakiin isagu laba ajar buu leeyahay. Labadaa nin farqi weyn baa u dhexeeya. Ninkaas waa nin ajarkiisu aad iyo aad u fara badan yahay hore oo qur'aanka korka ka haya, kana laftigiisu laba ajar buu isagu leeyahay. Ajarna wuxuu ka kasbaday qur'aanka akhrintiisii, midna wuxuu ka kasbaday qur'aanka akhrintiisa dhibta ka soo gaaraysa. Marka qur'aanka Ilaahay oo laisku shuqliyaa oo la akhriyo oo la barto oo lagu camalfalaa waxa weeye waa ashyaada laga helayo Ilaahay fadligiisa lagu gaarayo, Ilaahay ridihiisa lagu helayo. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiisu Imaamu Muslim wariyey sidii ku sugnayd: iqra'u lqur'aan, qur'aanka akhriya buu yidhi nabigu, qur'aanka akhriya. Maxaa yeelay qur'aanku maalinta qiyaamuhu imaanayaa shafiican liasxaabihi, isagoo asxaabtiisa u shafeeca qaadaya, dadkii akhrin jiro ku camalfali jiray isagoo u shafeeca qaadaya buu maalinta qiyaamaha qur'aanku imaanaya buu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qur'aanka shafaacadiisana Ilaahay waa aqbalayaa maalinta qiyaamaha oo ah maalin qofku uu aad u dhibaato badan yahay oo dhibaato badan ay meesha ka taagan tahay oo qofku u baahaya wax u maciina oo u gargaara. Maalintaas qofkii qur'aanka akhrin jiray Oo Qur'aanka ku camalfali jiray, maalintaa Qur'aanku u dacwoonaya. Ilaahay buu wuxuu weydiinayaa in Ilaahay ninkan dhibta iyo ciqaabka laga ilaaliyo, jannada iyo ridaha Ilaahay la siiyo. Sidaasaa Qur'aanku u dacwoonaya. Wuxuu yidhi nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sidii ku sugnay xadiis Imaamu Tirmidi wariyey: man qara'a xarafan min kitaab illaah, ninkii hal xarafo oo kitaabka Ilaahay ka mida akhriya, falahu xasana, hal xasanaa loo qoraya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkaa xasanoo loo qorayaana 10 jibbaarkeedu wey. 10 jibbaar bay laga tahay oo waa loo taban laabaya. Hal xasano uu iska leeyahay isagu, halkaa xasano uu shaqaysto uu leeyahay oo xarafka akhrintiisa uu ku kasbaday, 10 jeer baa loo laalaabaya, buu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laa aquulu alif laamiim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Alif laamiim xaraf weeye anigu ma dhahayo, buu yidhi nabigu. Alifku waa xaraf 10 jeer loo qorayo, laamku waa xaraf isna 10 jeer loo qorayo, miimku waa xaraf 10 jeer loo qorayo loo laalaabayo. Waa aliflaamiim 30 jeer weeye. Marka Qur'aanka intaa akhriyaysid, xarfihiisa xaraf kasta goonidiisa ajarkiisa lagugu qoraya. Xaraf kasta oo akhrisid oo ka mid a xuruufta Qur'aanka ajarkiisaa lagugu qoraya. 10 jeer baa lagu laalaabaya ajarkaas weliba. Waxaa Cabdullaahi bin Cabbaas laga wariyey radia Allahu canhuma inuu yidhi, nabigeenu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, qofka aan qalbigiisa wax qur'aanay ku jirinin oon Qur'aanka xifdisnayn qayb ka mid ah, kalbayt alkharib, guri kharaab oo kale wey. Guri kharaaba oo cidna aysa jooginin oo kharaabay oo kale uu ka dhigan yahay qofka Qur'aan uusa joofkiisa ku jirinin oo Qur'aanka qayb ka mid ah waxba aan ka aqoonin oo ka xifdisnayn. Qofkaasi qof kharaabsan wey, guri kharaabsan oo kale uu la mid yahay. Qur'aanka marka nabigeennu uu ku booriyey dadka salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay bartaan. Qur'aankuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka kan shay uu ugu talagalay in lagu maamulo oo la qaato oo lagu camalfalo. Koonkan oo dhan shayga Ilaah ugu talagalay in lagu camalfalo oo koonkan oo dhan lagu wado oo koonkan oo dhan uu ku hagaago oo uu ku noqdo mid toosan oo wanaagsan, Qur'aanka kariimkaa weeye. Marka qof kasta intuu Qur'aanka ka qaato oo kaga camalfalo, intaasaa wanaaggiisu ku egyahay. Hadduu Qur'aanka oo dhan ku camalfalo oo uu qaato, wanaaggiisu meesha ugu sarraysuu tegaya. Hadba Qur'aanka intuu ka qaato oo uu ka fahmo oo uu kaga camalfala, wanaaggiisu ku xidhan yahay. In badan hadduu ka barto Qur'aanka oo uu ka camalfalo, waxa weye wanaaggiisu meel fiican buu joogaa. Hadduuse Qur'aanka waxba ka qaadan waxna ka aqoonna, kalbayt alkharib weye. Wax wanaaga uu leeyahay iyo wax khayra uu leeyahay lama arko. Wanaagaagu qof kasta wuxuu ku xiran yahay Qur'aanka Ilaahay in aad baratid oo aad ku camalfashid. Marka Qur'aanka qofka akhriya oo isku shuqliya oo ka camalfala, fadligiisu aad iyo aad buu u wen yahay, wax la soo koobi karana ma aha. Waxaa looga baahan yahay marka qofka Qur'aanka akhrinaya aadaab la rabo inuu markuu akhrinayo uu diyaar garo oo uu la yimaado. Aadaabtaas waxaa ka mid ah, qofka Qur'aanka akhrinaya akhrintaas waa inuusan uga qasdinin Ilaahay dartiis, waa wax kale. Ilaahay dartii waa inuu uga qasto akhrintaas, inuu Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay ajar ku siiyo, Ilaahay agtiisa fadli kaga helo. Sidaa qasadkiisa waa inuu ahaado. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka Qur'aanka akhrinaya inuu afkiisa nadiifiyo oo cadaydo. Maxaa yeelay Qur'aanka meesha lagu akhrinaya afka weeye. Marka afkii Qur'aanka Ilaahay aa ku akhriyaysay oo uu marayay, waxa weeye afka inaad nadiif ka dhigtid oo cadeeyatid baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aadaabta Qur'aanka qofka akhrinaya looga baahan yahay ka mid ah inuu Qur'aanka akhriyo wahuwa calaa tahaara, isagoo daahira waa inuu Qur'aanka akhriya. Isagoo daahira waa inuu Qur'aanka akhriyo. Qur'aanka marka akhriyaysa waa inaad daahir tahay. Labada xadas ba inaad daahir ka tahay waa fiican, xadasul asqar iyo akbar labadaba. Laakiin qofku isagoo aan weese qabinin Qur'aanka hadduu kor ka hayo wuu akhrin karaa. Isagoo weese qabinin Qur'aanka hadduu kor ka hayo wuu akhrin karaa. Laakiin hadduusan weese qabin kitaab Qur'aana ma taaban kara, xaaraam wey. Isagoo weese qabin inuu kitaab Qur'aana taabto waa xaaraan, inuu qaadana waa xaaraan. Hadduu marka Qur'aankii kor ka hayo, korkaasuu ka akhrin karaa. Hadduu junub yahay ama islaantu ay xaadlo tahayna, Qur'aan ma akhrin karto, mana taaban karto, mana qaadi karto. Ninka junubkana waa sidaasoo kale, Qur'aanka mana akhrin karo, mana taaban karo, mana xambaari karo. Marka Qur'aanka qofku markuu akhrinayo isagoo daahira rabaa. Laa yamasuhu ila almutaharuun baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanka markaad akhriyaysid oo kitaabka Qur'aanka aad taabanaysid waa inaad daahir tahay. Waxaa kale aadaabta ka mid ah looga baahan yahay qofka Qur'aanka akhrinaya meesha uu ku akhrinayaa inay tahay makaan nadiifa inuu ku akhriyo wey. Qur'aanka meel nadiifa waa inuu ku akhriyo oo Qur'aanka u qalanto habboon oo wanaagsan. Waxaa kaloo aadaabta looga baahan yahay ka mid ah markuu rabo Qur'aanka inuu bilaabo inuu ka hormariyo tacawud.
Inuu Ilaahay shaydaan ka maangalo. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Marka fa idaa qara'ta alqur'aana waxaa lagu fasiray marka aad rabtid qur'aanka inaad akhrisid oo rabtid qur'aanka inaad gudagashid, markaas waxa weeye tacawud la imow oo Ilaahay shaydaanka ka maangal sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Qur'aanka marka la akhrinayo aadaab fara badan baa loo baahan yahay. Qofku inuu u diyaargaroobaa loo baahan yahay qur'aanka, inuu khushuuc ku akhriyaa loo baahan yahay, inuu ku akhriyaa loo baahan yahay si tartiib ah u akhriyo. Macaanida qur'aanka inuu fahmaa loo baahan yahay, inuu iska dareeriyo oo iska hulubiyo ma aha, inuu si tartiiboo degan u akhriyo oo qur'aanka ku fakaro oo qur'aanka khushuuc iyo oohin uu ku akhriyo wey. Marka qur'aanku wuxuu u baahan yahay u diyaargarow culus buu u baahan yahay, maxaa yeelay shay weyn weeye, Ilahay kalaamkiisii weeye. Ilahay kalaamkiisii hadduu yahay waa inaa usoo diyaargarowdaa marka akhriyaysa oo kusoo talagashaa oo muhiimad xoog la aasiisaa. Marka intaas baan kusoo gaabinaynaa ka hadliddii fadliga qur'aanka iyo qofka akhriya fadligiisa iyo aadaabta looga baahan yahay qofka qur'aanka markuu rabo inuu akhriyo uu gudagalo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Quuluu dhaha bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim dhah. Alxamdu xamdu lilahi, ilaah buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Ilaahay wuxuu nagu na barayaa oo nagu tacliiminayaa markii shay aan bilaabayno in aan bisinka u qabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu tacliiminayaa, wuxuu ku tacliiminayaa marka la rabo in shay la bilaabo in shaygaa bilowgiisa bisinka loo qabto. Sidaa darteeda Ilaahay faatixadii wuxuu ku bilaabay bisim, oo bismi illahi raxmaan raxiim baa laga bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka Ilaahay qabsada. Markaa shay qabsanaysaan oo rabtaan inaad wax gudagashaan, shaygaasoo diibaal oo xaal u saaxiiba, bisinka qabsada oo bisinka la imaada. Alxamdu xamdu lilahi, ilaah buu sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamkan oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo kayrkood dhammaan waxa weeye Ilaahay baa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maaligoodii ah. Allihii arraxmaani araxiim, naxariista u saaxiibka ahoo naxariistiisu ay caamka ahayd adduunyada marka la joogo muslim iyo kaafir intuba ay helayeen. Arraxiimi, arraxiimka ahaayoo aakhiro naxariistiisu ay khaaska ahayd oo dadka mu'miniinta keliya goonida u lahaayeen. Ilaahay naxariistiisa waa caam adduunka markii la joogo oo mu'min iyo kaafir labada way gaaraysaa. Markii aakhiro la tagana waxay gaar ku tahay naxariistaani dadka mu'miniinta. Marka xamdi oo dhanba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa Allaha naxariisto oo naxariistiisuna caam ka tahay markii adduunka la joogo, aakhirana khaas ka tahay. Afartan nooco xamdigu uu yahay, hadduu yahay xamdun qadiimun liqadiimin iyo xamdun qadiimun lixaadisin, afartiisa noocba waxa weye Ilaah baa iskale. Xamdi qadiim ka yimid oo qadiim u sugnaaday, iyo xamdi qadiim ka yimid oo xaadis u sugnaaday, iyo xamdi xaadis ka yimid oo qadiim u sugnaaday, ama xamdi xaadis ka yimid oo xaadis u sugnaaday. Afartaa noocba Ilaahay baa iskale. Maxaa yeeley waxa laysku mahadinayo dhammaantood ba Ilaah xaggiisa ka yimaadeen, waxa laysku mahadinayo dhan ba Ilaah baa iskale. Marka xamdiga noocyaashiisa dhammaantood Ilah buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Allihii maaliki yowmiddiin, maalinta qiyaamaha maaligeeda ahaa. Laba qira halkan ku jirta, maliki yowmiddiin iyo maaliki yowmiddiin. Haddii la yidhahdo maliki yowmiddiin, macnuhu wuxuu noqonayaa, maalik macnihiisu waxa weeye almutasarif fi alacyaani almamluuka kayfa shaa. Ilaahay waa kii ku tasarufo acyaanta dhammaanteed, siduu rabo ugu tasarufaya, shay kasta siduu rabuu ka yeelaya oo ugu tasarufaya. Markaas min almilki buu ka yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono ugu tasarufayaa, siduu rabuu ka yeelaya. Waxaana xoojinaya qiradatan yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Waa maalinta qiyaamaha, maalintaa naf wax xananaysaa ma jirto oo wax sheegan karta oo milki leh ma jirto. Haddii maliki yowmiddiin la yidhaahdana, macnuhu wuxuu noqonayaa, meliga macnihiisu waxa weeye almutasarif bilamri wannahyi fi lma'muuriin. Markaa min almulki buu ka yimid. Waa Ilaahay boqor ah oo maalinta qiyaamaha boqorkeeda ah iyo waxa maalintaas makhluuq jooga dhammaantood. Markaas meligu waxa weeye almutasarif bilamri wannahyi, wuxuu isagu ku tasarufaa xagga amarka iyo xagga nahyiga, waxbuu amrayaa, waxbuu reebayaa. Markaas makhluuqa dhammaantiis amarkiisa iyo nahyigiisa ku soconayaan, isaga amarkiisaas iyo nahyigiisaas ku maamulaya. Marka tana waxaa xoojinaya qiradatan maliki yowmiddiini ah, liman ilmulku lyawma lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa mulki u sugnaaday, yaa wax sheeganaya, yaa maanta boqor ah oo boqortooye iska leh? Wax maanta boqortooye leh oo milki iyo boqortooye u sugnaatay midna ma jirto.
Dadku kulligood waxa weye dad wada addoommo ah. Markasta addoommay ahaayeen dadku, markastana cidna milki ma lahayn. Ilaah baa wax kasta iskale, ashyaada iskale. Boqorra ma jirino, Ilaahay baa boqora maanta iyo maalin kaleba. Ee sababta loogu gaar yeelay maalinta tan oo loo leeyahay maliki yowmiddiin ama maaliki yowmiddiin, oo maalintan loogu khasisay, waxa weeye maanta cid wax sheegan kartaan jirin. Laakiin adduunka markii la joogay dad baa lahaa annagaa ashyaadaan leh, annagaa waxa kan leh, dad baa waxay lahaayeen boqorraanayo, annagaa saldana haysano oo maamul haysano oo madax ah. Maanta laakiin wax wax sheegan kara oo wax odhan kara annagaa wax leh iyo wax milki sheegan kara odhanaya annaga maamul haysano oo boqortooyo haysana ma jirto maalinta. Kulli dadku meel bay tuban yihiin iyagoo qaaqaawana waxay haystaan la arag. Sidaa darteed baa maalinta loogu gaar yeelay milkiga ee Ilaahay maalintan iyo maalin kaleba isagaa maaliga, isagaa boqor ah, isagaa shay kasta leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adigoo keliya Ilaahay oo nacbudu caabudaynaa, wa iyaaka adiga keliya nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahay oo adaan ku caabudaynaa, adaan kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahay keliya baa waxaad leedahay Ilaahay adigoo keliyaan kaalmo kaa rabaa, adigoo keliyaan ku caabudaya, cid kale aan caabudaya ma jirto. Ihdinaa na hanuuni Ilaahu asiraada jid almustaqiima ee toosan. Jidka toosan waa jidka diinta islaamka. Jidka toosan aa maqlaysid waxa weeye waa diinta islaamka oo xaq ah. Ilaahu diintaana qaadsi weeye. Ihdinaa nugu hanuuni asiraada jid almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda Ilaahu nugu hanuuni ancamta calayhim aa u nicmaysay. Ilaahay dadka u nicmaysay wan wanaagsanaa jidkii ay qaadeenna mari. Dadka loo nicmeeya waa kuwee? Aayad qur'aana Ilaahay ku caddeeyey: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas wan wanaagsanoo ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta dadkaa weeye. Kuwaas Ilaah waddadooda naqaasi. Ihdinaa nugu hanuuni asiraada jid almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni. Siraada bedel weeye. Siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta calayhim aad u nicmaysay, ancamta calayhim korkooda Ilaah aa u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hayri almaqduubi calayhim kuwii korkooda loo carooday hayrkood waddadooda Ilah nugu hanuuni. Wala daaliina wagayri daaliina kuwii dhumay hayrkood waddadooda Ilah nugu hanuuni. Hayrudu waxay bedel ka tahay ismiga mawsuul. Siraada aladiina, aladiinadaasi waxay ka tahay bedel. Siraada aladiina Ilaahu kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta calayhim aa u nicmaysay, hayri lmaqduubi, siraada hayri lmaqduubi calayhim kuwii korkooda loo carooday waddada ay hayeen, waddadaas midda aan ahayn ee dadka wanaagsan ay hayeen Ilaahu taana qaasi. Dadkii korkooda loo carooday waddada ay hayaan mid aan ahayn Ilaahu naqaasi. Oo kuwa loo carooday waa kuwe? Waa yahuud. Man lacanahu llahu waqadiba caleyh baa Ilahay yiri. Wala daaliina kuwa daaliintana waa nasaaro. Qad dalluu min qabl wa adalluu kasiiran baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka labadan qolo oo korkooda kuwa loo carooday iyo kuwa dhunsan oo baadiyaysani, kuwana yahuud weeye, kuwana waa nasaaro. Marka aayaddan waxay caddaynaysaa yuhuud iyo nasaara inaysan haynin waddadii xaqa ahayd ee ay hayaan waddo aan xaqa ahayn oo baatila. Waxaa layna ku tusinayaa marka aayaddatan in waddada yuhuud iyo nasaara ay hayaan aan la qaadinin ee laga leexdo ee la qaado waddada dadka mu'miniinta oo wanaagsan oo Ilaahay u nicmeeya ay qaadeen. Suuraddatan suuratulfaatixa suurad aad iyo aad u ballaaran weeye, suurad macno ballaaran xambaarsan weeye. Xadiis baa wuxuu ahaa waxaan u qaybiyey baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala faatixada addoonkayga iyo anigaan u qaybiyey, laba qaybood baan ka dhigna. Qayb addoonkaygu wax allaaliya wuxuu weydiisto wuu helayaa. Marka ducadatan ku jirta faatixada dhexdeeda waxa weeye Ilaahay wuu aqbalayaa subxaana wa tacala, isagaa ballan qaada. Wuxuu yidhi walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistuu leeyahay. Marka daa'iman waa inaa faatixada akhriskeeda aa ku dadaashaa. Salaada markaad tukanaysidna hadda waxayba ka mid tahay faatixadii arkaanta salaada ka mid tahay. Salaaddu 13 rugni bay leedahay. 13-kaa rugni waxa weeye faatixadaa ka mid ah. Marka faatixada akhriskeeda in aad loogu dadaalo weeye, maadaama faatixada ay tahay suurad aad iyo aad muhiim u ah oo ballaaran oo macaani badan xambaarsan, yaa waxaa loo doortay in salaada lagu akhriyo oo ragcad kasta iyada lagu akhriyo. Ragcad aan faatixa lagu akhrin ma ansaxayso. Salaada hadduu qofku tukanayo, ragcad kastoo salaaduu tukanaya ka mid ah, ama salaad waajib ha ahaato ama salaad sunna ha ahaatee, faatixada waa inuu ku akhriya. Hadduusan faatixada akhrina salaadiisa salaad ansaxaysa maaha, waa salaad wax ka dhiman yihiin oo aan jirinin, rugni dhan baa ka maqan, ma ay ansaxayso. Marka haddaan waxya salaada arkaanteeda meeshaan ku leexano, waxa weeye 13-ka rugni oo salaadu ay leedahay faatixada ay ka mid tahay, waxa weeye waxaa rabaa in 13-ka rugniba la dhammaystiro. Waxa weeye 13-ka rugni.
Waa in aad niyeysatid salaaddii. Waa in salaadda aad istaag ku tukatid haddii salaaddu waajib ay tahay, awoodna aa u leedahay. Waa inaad salaaddii xirataa, takbiiratul ixraam aad la timaadaa. Waa inaad faatixada akhrisaa. Waa inaad rukuucdii la timaadaa, asigu si fiican weliba u rukuucdaa. Waa inaad ictidaalka la timaadaa, rukuucda markaa ka soo kacdi aad toostaa, si qumaati u istaagtaa. Waa inaad markaa sujuuddaa. Sujuudda weliba markaa haddana waa inaad ka soo toostaa oo si caadiya oo qumaatiya u fadhiisataa oo fadhi toosa aad la timaadaa. Markaa kadib haddana sujuuddii labaad waa inaad ku noqotaa. Sidaasaa salaada ku wadaysaa, raacyadeeda ku dhammaystiraysaa. Markii salaaddu ay gabagaba marayso, ay dhammaato, oo salaadda aad tukanaysa hadday waajib tahayna intii loogu talagalay aad dhammaysid, hadday sunno tahayna intii adigu aad ka dhigatid aad dhammaystirdhid. Marka ataxiyaadka waa fadhiisanaysaa, ataxiyaadka akhriyaysaa, ataxiyaadka u dambeeya markaad dhamaysid haddana nebiga ku salliyaysaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebiga ku sallidid, wixii ducaaya markaas kuu fuulaya ku ducaysanaysaa. Salaaddii baa ka baxaysaa, assalaamu calaykum baa dhahaysaa. Arkaantaasna waa kala tartiibinaysaa. Salaaddu nidaamkaasi ku taxantao loo baahanya inaad la timaadid oo qof kasta ay waajib ku tahay inuu ula yimaado. Marka bisinku wuxuu ka mid yahay faatixada. 7 aayadood weeye faatixadu. Bisinku waa kow. Inta kale alxamdulilahi rabbilcaalamiin laga bilaabana ilaa waladaaliinana 6 aayadood weeye. Hadda sida kitaabka qur-aankaaba qofkii haystaa oo u arkayo, bisinku waa aayadda koowaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin midda labaad weeye, arraxmaan araxiim ta saddexaad weeye, maaliki yowmiddiin midda afraad weeye, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ta shanaad weeye, ihdina siraada almustaqiima ta lixaad weeye, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim waladaaliina ta waxa weeye toddobaad. Toddobadaa aayadood baa faatixadu ka koobanta. Toddobadaas ba inay akhrisid baa rabaa. Mid ka mid a haddaa ka tagtid faatixadii nag ka tagay waa la mid tahay. Haddaa faatixada ka tagtidna waxa weeye haddana rukni dhan oo salaadii ka mid a ka tagtay. Waxaa laga wariyey Nucaym ibni Cabdillaahi waxa uu yidhi: sallaytu waraa Abi Hurayra, Abi Hurayre gadaalkiisaan ku tukaday radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu akhriyay Abi Hurayra bismi illaahi araxmaani araxiim, uma qara'a biummi lkitaab. Haddana faatixadii buu bilaabay. Markuu bismi illahi araxmaan araxiim yidhi, wa haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin araxmaan araxiima sii waday xataa balaga waladaaliin, ilaa waladaaliina ka gaaro. Qaala markuu waladaaliina gaaro wuxuu yidhi aamiin. Markaasaa dadkii la tukanayana waxay dhaheen aamiin. Markaa salaaddiisii buu dhammaystirta, uu iska sii watay. Goortuu salaaddii dhammaystay waxa uu yidhi buu salaaddii ka bax. Goortuu salaaddii ka baxay wuxuu yidhi asxaabtii ku yidhi, dadkii uu tujinayay wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi innii la ashbahukum salaatan birasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ahay midka inuu ku shabahitaan badan salaaddii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Salaaddan hadda tukaday waxay shabahdaa salaaddii nebiga, cidnama tukan karo uu tukan jiray, laakiin bal mid u suura eg baa la tukan karaa. Marka wuxuu yidhi Abi Hurayra, salaadan aan tukaday waxay u suura egtahay, u dhowdahay salaaddii nebigu uu tukan jiray sala allahu aleyh wasalam. Bisinkuu ka bilaabay, faatixadii uu akhriyey. Xadiidka Imaamu Nasai baa wariyey iyo Ibnu Khuzayma. Daara Qudnina wuxuu yidhi radia allahu canhu, xadiidkan isnaaduhu saxiix wa rijaaluhu hiqaat. Xadiis marka saxiixa weeye. Marka faatixada waxaa lagaa rabaa dhammaanteed toddobadeeda aayadoodba inaad dhammaystirto oo akhrisid. Markii qofku uu faatixada dhammeeyo, ama salaadha ku jiro ama salaad yuusan ku jirine, waxaa sunnaa inuu aamiin yidhaahdo. Mar hadduu faatixada akhriyo oo dhammeeyo, inuu aamiin yidhaahdo waa fiican oo sunno ah. Markaas aamiinta laba luqaa ku jirto: inaad hamsada madidoo jiidid iyo inaad hamsada madinin ee aad qasrisid. Inaad jiidid oo aamiin dhahayd iyo inaad hamsada jiidina aamiin iska dhahayd, labada waa lagu ogolya. Laakiin inaad miimka shidid lama ogola oo aamiin dhahayd, siday dadku u badan yihiinba. Taa macnuhu waa isbedelayaa. Aamiin macnaheedu waxa weye waa ismu ficil, allaahuma istajib, ilaahu ajiib weeye, ducadatan aqbal. Haddaa aamiin dhahdo miimka shadid, markaa macnuhu wuxuu noqonayaa qasad iyo wax kaluu noqonayaa, meesha waa ka baxaya. Waa tii aayadda qur-aanka ahayd, walaa aamiina albayt alxaraam. Marka qasad buu macnihii kaa noqonaya iyo arrin kale. Marka aamiin tartiib baa waxaa loola imaanaya iyadoo aan la shidaynin baa lala imaanaya. Waxaana la imaanaya markii faatixadu dhammaato. Waxaa weliba fiican inaan faatixada dabada loo gelin ee markii wala daaliin aad dhahday xoogaa yar inta neefsatid, markaa kadib aamiin dhahdid. Maxaa yeelay aamiin qur-aanka ka mid maaha iyadu, faatixadana kuma jirto. Si markaa uga socdid waa in markii faatixadii ay kuu dhammaato kadib aa markaa aamiin dhahdid, inta xoogaa yar u neefsatid, markaa kadib aa ula timaadid. Ee inaa isla xiriirisid waa laga fiican yahay. Marka faatixadu suurada ballaaran weeye. Suurad waxa weeye aad iyo aad macnaheedu u culus yahay oo fadaa'ishaaduna fara badan tahay. Laba jeer bay soo degtay bay culimmadu yidhahdeen, marna Madiinay kusoo degto, marna markay kusoo degto. Qur-aankaa lagu sheego, lagu caddeeyey, walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Waxaa loo jeedaa baa layidhi faatixadaa loo jeedaa. Sabcan min almasaani, 7 aayadood wey faatixadii, iyadaa loo jeedaa baa layidhi. Marka suurad aad macnaheedu u ballaaran yahay weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alxamdu xamdu lilah, ilaah buu sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, allihii arraxmaan araxiim, naxariisiisa ee caamka ahayd adduunka markii la joogo, arraxiimi, naxariisiisa ee khaaska ahayde dadka mu'miniinta keliya aakhire ee khaaska ku ahayd. Maaliki yowmiddiin, maalinta qiyaama maaligeeda ahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha iyo maalin kaleba isagaa maaliga, laakiin maanta waxaa Maalik loo leeyahay, maanta wax milki sheeganayaan jirinin, iyo wax maamul sheeganaya, iyo wax saldano sheeganaya, iyo wax mulki baan wax ku leeyahay leh ma jiraan maalintaas. Iyaaka adigoo keliya nacbudu, ilaah ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo keliya nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, nugu hanuuni, asiraada, jid, almustaqiima ee toosan, waddada toosan ilaah nugu hanuuni. Siraada aladiina, kuwii jidkooda nugu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim, korkooda kuwii loo carooday, korkooda kuwii loo carooday oo yuhuuda waddadii ay qaadeen hayrkeed ilaahuna mari. Siraada aladiina ancamta calayhim, ilaahayo kuwii aa u nicmaysay jidkoodiina qaasiye. Hayri almaqduubi calayhim, hayridu waxay bedel ka tahay aladiina, ama nactina oga dhigi kartaa, oo waxaad dhigi kartaa siraada aladiina ancamta calayhim, aladiina kuwaasoo hayrilmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday hayrkooda, kuwaa jidka kuwaa ilaahay u nicmeeyey oo wan wanaagsan, oo hayrilmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday hayrkood ah, oo markaa ka nactiyeysid ismi mawsuul. Wayna iska bannaanta, waa ka nactiyen kartaa hayrida, maxaa yeelay hayridu nakirada ha ku tawaqushee, oo hayridu waxay ka mid tahay waxyaalaha nakirada ku fogaaday oo idaafada aan ka kasbanaynin macrifo. Marka hadda waxaa looga nactiyeeyey oo u ogolaado u saamaxay in laga nactiyeeyo hayridii, waxay dhex dhacday laba shay oo did isu ah. Sidaa darteed marka idaafada waxay ka kasbanaysaa tacriif bay ka kasbanaysaa. Ama waxaa kaloo looga nactiyeynaya ismiga mawsuul hayrida, waxa way ismiga mawsuul laftigiisa yaa nakirada shabaho, waa ism mubhama. Marka maadaama nakirada uu shabaho laftigiisu, hayrilmaqduubi calayhim waa laga nactiyeyn karaa. Waladaaliina wagayri daaliina, kuwii dhumay oo baadiyoobay, kuwaa hayrkood waddadii ay mareen ilaahuna mari. Kuwaa dhumay kuwa hayrkooda oo iyagu aan dhuminin waddadii ay mareen ilaahuna mari taas. Oo marka kuwa dhumay oo yuhuud iyo nasaara, kuwa hayrkooda maxay yihiin? Waa dadka mu'miniinta ee dadka ambiyada ilahay, dadka sulaxada ee wanwanaagsan. Marka kuwaas dhumay oo ilaahay u carooday kuwa aan ahayn oo wanwanaagsan oo mu'miniinta, ilaah waddadooda mari weeye. Kuwaan dhunsan oo yuhuud iyo nasaaraana ilaah waddadooda hana marini weeye. Ilaahay waddada xaqa hayna mariyo, dariiqa mustaqiimka Allah nagu hanuuniyo. Darsigeenuna maanta intaasuu ka ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.